Maxamed Xuseen Dhabaye, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland, ayaa si mugle u bogaadiyey wasiirka maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan, isagoona hoosta ka xariiqay doorka muuqda inta badan ay ka qaadato kobcinta, kor u qaadka iyo sidoo kale daryeelidda da'yarta reer Somaliland, isagoona si gaara u soo qaatay bajadka xilligan miisaaniyadda ay ugu dartay in la dhigo roogga cagaaran qaybo ka mid ah garoomada waaweyn ee ku yaala magaalooyinka Somaliland. Waxaanu ka difaacay eedo inta badan loo jeediyo, isagoona da'yarta kula dardaarmay inay ka fogaadaan qabyaaladda, xilli uu khudbad dheer ka jeedinayay guulaanadka shirweynihii sideedaad ee dala dowladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO.
Dalladan waa dallad dhalinyaro dalka Somalilandna u dhan yahay dhalinyaradiisu intoodii badnayd. Hase haddee waxaa caado noqotay had iyo goor inay dadka qaar yidhaahdaan oo inugu badan iminka, waxaasi waa waxaa qoladaa, kaasi waa halkaa. Iminka national budgetka Somaliland SONYO waxaa loogu daray miisaaniyadda la geeyo golaha wakiilada. Waxaan arkay dad durbale wasiirka maaliyaddu xaafadoodii bay meelo ugu dartay, markaasay markay taxeen waxay ku soo dareen SONYO. SONYO ma xaafadda wasiirka maaliyadda mise Somaliland baa wada leh? Somaliland baa wada leh. Waa taas Salal iyo Buuhoodloo ka maqnaan oo ururadeedii maanta ay ku jiraan. Haddaan SONYO la wada lahayn, madaasaska magaalada inooga furan baynu wada leenaynu budgetka la doonayna. Waan ku hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka maaliyadda kartidaa iyo dadaalkaa ay ku garteen inay waxa weeye budgetkii qaranka SONYO wax ugaga dareen. Horay ahayd in arrintaa loo sameeyo, maantana waynu ku hambalyaynaya. Waxaa kaloo aan runtii aad iyo aada ugu hambalyaynayaa garoomada laga dhisay dalka, Shulaac Stadium iyo Hargeysa Stadium, labadaba budgetka miisaaniyadda way ugu jiraan. Laascaanood roog baa la dhigay, Boorama waa la dhigay, Burco waa la dhigay, Berbera waa la dhigayaa, kulligood way ku jiraan. Haddana waxaa Facebooka la iskula wareegaya Samsam waxay ku soo dartay Shulaac Stadium oo xaafadooda ah. Maaha xaafadooda, dalkan Somaliland ayaa wada leh kana mid yahay. Hargeysina way u baahan tahay garoomo kaloo fara badan. Waxaan aad iyo aada u codsan lahayn dadku markay fakerayaan, markay wax curinayaan, markay bulshada wax u soo tabinayaan, inuu noqdo wax caafimaad qaba. Kulligeen waxaynu ka hadalnaa aynu qabyaaladda iska dayno, aynu waxaan kale iska dayno. Haddana markaynu afar isku reer isku yimaadaan way ku tasbiixsanayaan. Waa wax laga xishoodo. Dadka xukunka doonaya, kuwa waxa weeye meel kuraasta iminka qaar ku fadhiyaan raba inay ka bedelaan, waa inay hadalkooda hagaajiyaan, ummadda midnimadeedana ka shaqeeyaan. Laascaanood waan ku ammaanaya wasiirka, si waxa weeye ay karti iyo dadaal ku jiro oo sacrifice ayaa garoonka stadiumka Laascaanood oo $300,000 lagu dhigayo roogga cagaaran ay Samsam waxa weeye dadaal u gashay in la soo iibiyo oo la dhigo. In lagu eedeeyo inta ugu jirta Shulaac, waxaan isleeyahay waa arrin aan fiicnayn. Waxaan aad iyo aad runtii mashruuca garoomada lagu dhigaya dalalka jaarka ah, wallaahi aanay budgetkooda ka dhigin. FIFA u dhigta Xamar.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.